إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والنار. أيها المسلمون عباد الله، خطبتنا هذه تتعلق بصلة الأرحام وما فيها من أجور للواصل. فقد أمر الله عز وجل صلة الرحم في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. قال الله عز وجل: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo waxaa ajiro waaweyn Ilaahay uu dhex dhigay tabaaraka wa tacaala ee u sugnaaday qofka xidhiidhinaya, iyo ciqaabka iyo cadaabka daran ee loogu goodiyey qofka qaraabada gooya. Nusuusta ku soo aroortay aad iyo aad bay u fara badan tahay ee Qur'aan iyo xadiis bale, laakiin dhowr baynu ka soo qaadan doonaa isxasuusinuuna. Rabbi tabaaraka wa tacaala amar ayaa uu ku bixiyey kitaabkiisa sharafta leh dhexdiisa in qaraabada la xidhiidhiyo. Waalamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimuu keensanaya. Rabbi waxau idhi tabaaraka wa tacaala: Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaalad iyo inaad khalqiga u samafashaan, Ilaahayna dee ixsaan aad kula dhaqantaan Rabbi tabaaraka wa tacaala oo cibaadadiisa aad suubisaan. Wa iitaa'i dilqurbaa, iyo ka qaraabada u saaxiibka ah oo aad siisaan wuxuu mudan yahay oo xuquuq ah. Rabbi baa sidaa yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, qaraabo xidhiidhintu waa sifaadka dadka mu'miniinta ah, dadka iimaankoogu aadka u sarreeyo ee uu Rabbi ammaanayo kitaabkiisa dhexdiisa. Mu'miniinta dhabta ah sifaadka lagu ammaano waxaa ka mid ah inay qaraabada xidhiidhiyaan. Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Wuxuu Rabbi yidhi waa kuwa xidhiidhinaya wixii Alla uu faray in la xidhiidhiyo, Ilaahayna ka cabsanaya, xisaabta teeda xunna ka cabsanaya oo ka baqayo, iska dhowrayo, iska ilaalinaya. Walaalayaal, qaraabada oo la xidhiidhiyo waxaa lagu helaa inaadna Ilaahay ku xidhiidhiyo tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay xadhigga kuu jaro, Oo garabkaaga uu ka baxo, adduun iyo aakhiro waad hoogaysaa, wax kuu hagaagaya ma lahan. Laakiin in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku xidhiidhiyo, asbaabta lagu helo waxaa ka mid ah in qaraabada la xidhiidhiyo. Wuxuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka Caaisha ay warinaysa fi Saxiixi Muslim: "Alraximu mucallaqatun bilcarsh." Qaraabadu carshiga ayay ka laalaadaa. Markaasaa waxay leedahay: "Man wasalanii wasalahu Allah, waman qatacanii qatacahu Allah." Saasay leedahay. Kay xidhiidhiyo Allah xidhiidhiyo, kay gooyana Allaha gooyo, saasay leedahay. Mar kale wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baa waxa uu yidhi, waa xadiisulqudsi uu nebigu Alla ka warinayo, qaala Allah: "Ana araxmaan." Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allihii naxariista badnaa baan ahay. Wa hiya araxim, qaraabadana raxim baa loo bixiyey. Shaqaqtu laha sman min ismii, magacaygaan magac uga dhambaloon uga jeexay. Man wasalahaa wasaltuh, ka qaraabada xidhiidhiyo waan xidhiidhinayaa. Waman qatacahaa batattuh, qofka qaraabada gooyana waan goynaya. Walaalayaal, qaraabada oo la xidhiidhiyaa waa min tamaam aliimaan, iimaanka ayay buuragalaysaa oy addoonka u dhammaystirtaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra warinaya fi Saxiixi Albukhaari: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah." War ninka Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumaysanow, yacni qofkaa kuu soo martiyey soor oo martigeshiinsi. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninka Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha rumaysanina, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, wanaaga ku hadlo ama iska aamuso. Saddexdaa arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadan la xidhiidhiyaa markaa ku jirta. Walaalayaal, qaraabo xidhiidhintu asbaabaha jannada Rabbi lagu hanto tabaaraka wa tacaala ayaa ay ka mid tahay. Waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabiga Cabdullahi bn Salaam uu ka warinayo, Ibnu Maajah soo saaray, Sheikhulalbani oo saxiixinaya: "Yaa ayuha annaas, afshu asalaam wa atcimu alطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Wardadow, salaanta faafiya dhexdiinna oo ka miskiinkaa quudiya oo qaraabada xidhiidhiya oo habeenkii markay dadku hurdaan idinku tukada. Waxaan leenahay, intaa markaynu samayno jannadaad ku gelaysaa si nabadgelyo ah. Nabi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Fadliga intaa leeg baa markaa ku jira. Walaalayaal, wuxuu nabigu tilmaamay sal alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen, can Abi Hurayra ana annabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: "Man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fi atharih falyasil raximah." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka doonaya in risiqiisa loo ballaadhiyo, cimrigiisana loo dibdhigo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen cimrigu waa intii loo sii qoruna waa se loo barakaynaya oo barakaa loo gelinaya. Wax boqolaal sano qof noolaa una qaban karin ayuu isagu isagoo 20 sano ku dhintay hadduu doono u qabanaya acmaal waaweyn, cimrigaa loo barakaynaya. Qaarkoodna waxay ku fasireen maya, qadarkayba hore ugu sii qornayd hadduu qaraabada xidhiidhiyo in cimriga loo biiriyo oo loo sii dheereeyo, kadibna markuu sababtii la yimid baa loo biirinaya biirin xaqiiqiya, xoolihiina waa loo ballaadhinaya. Ninka intaa doonayo qaraabada xidhiidhi buu leeyahy Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, fadliga intaa leeg ayaa qaraabada xidhiidhinteeda ku jira. Qaraabogoynta dunuubta ku jirta iyo cuquubada Allow dhex dhigayna bal dhowr arrimood aynu ka tilmaanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, Abu Hureyra warinaye, waxa uu yidhi: Ina Allaha khalaqa alkhalq xataa idaa faraga min khalqihi qaalat alraxim: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahay markuu khalqiga abuuray ee uu abuuritaankooga ka faaruqay, ayaa raximtii waxay tidhi: in la gooyo cid kaa magan gasha meesheed baan taaganahay. Macnaa waxaan kaa magan galaya Allow in lay gooyo. Markaasaa Alle wuxuu idhi: nacam, amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacak? Miyaanad raalli ku noqonayn ka ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, qaraaboy, ka ku gooyana aan gooyo? Raalli miyaanad ku noqonayn? Qaalat: balaa yaa Rabb. Markaasay tidhi: haa Rabbigayo, intaa raalli baan ku ahay. Qaala: fa huwa lak. Wuxuu yidhi: haddaa intaa waad leedahay, ka ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin, ka ku gooyana waan goyn. Rabbi baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey calayhi asalaatu wassalaam, waxa uu yidhi: faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhridaan aayadda waa la yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Wuxuu yidhi waxaad akhridaan aayadda waa la yidhi: fahal casaytum ay lacallakum, waxaad mudan tihiin haddaad xaqa ka jeesataan oo wacdigii waanadu idin geli weydo inaad dhulka fasahaadisaan ood qaraabada goysaan ayaad mudantihiin. Maxaa dhici haddaynu intaas samayno? Kuwa sidaa yeelaa Ilaahay baa lacnaday oo naxariista ka fogeeyey oo dhagaha iyo indhahaba xidhay baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Xaqna arki maayaan oo maqli maayaan, yacni naxariista Allana waa laga dheeraynaya. Subxaana Allah, lacnad baa ku socota qaaticu raximka. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray can Nufayc bn Alxaaris Abi Bakra, saxaabigaasaa ka warinaya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sheekhu Albani saxiixinaya xadiidka, wuxuu yidhi: maa min dhanbin ajdaru an yucajala Allahu lisaaxibihi alcuquubata min addunya maca ma yadakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati alraxim. Ma jiro dembi ka mudan in cuquubadiisa adduunka lagu soo dedejiyo iyadoo lala qabo waxa uu Ilaahay u kaydinayo cadaaba oo kollayba ay ciqaab darani u dambeeyo, haddana cuquubadiisa in la soo dedejiyo adduunkaba uu ku helo, dembi ka mudan ma jiro. Yacni waxa weeye xadgudubka iyo qaraabada oo la gooyo. Qofka labada arrimood mid ka mida ku sifaysan ama labadaba ku sifaysan, wuxuu Alla u kaydiyo cadaaba marka laga yimaado adduunkaabaa Alla ugu soo dedejiyaa buu leeyahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah. Waa arrin naxdin badan wey. Mar kale wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Maalik baa xadiidka ka warinaya, Bukhaari baa soo saaray, wuxuu yihi: baabaani mucajalaani cuquubatuhuma fi dunya albagyi waalcuquuq. Laba baab Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadooda iyo dembiga yani waxa weeyaan ay yihiin ciqaabtii lagu qaban lahaa adduunka Alla ku soo dedejiyaa, waa xadgudubka iyo in la gooyo yani waxa weeye qaraabada. Nabigaa sidaa ale calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulku wuxuu tilmaamay qofka qaraabada gooyaa inaanu janno gelayn, waa ahlunnaar, qaaticu raxim wa ahlunnaar. Nebi Maxamed baa sidaa ale calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray wuxuu nabigu yidhi sal lay salam: laa yadkhulu ljannata qaatic, waar jannada qaraabo goys ma galo. Nabi Maxamed baa ale calayhi salaatu wasalaam. Nacuudu billahi min alcuquuq. Ilahay baynu ka magan galnay tabaaraka wa tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum faastaqfiruuh inahu huwa alghafuur alraxiim wahuwa albaru alkariim. Alxamdu lilahi xamdan xamda والشكر له شكرا شكرا. الحمد لله على نعمائه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على النبي الأكرم وعلى آله الأطهر وعلى صحابته الغرر ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر. Walaalayaal, ajrada waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay in qaraabada la xidhiiriyo iyo cuquubada iyo cadaabka Ilaahay uu dhex dhigay in qaraabada la gooyo, intaynu wax ka tilmaannay kadib, Bal waxaynu isla eegaynaa yaa qaraabo xidhiidhiya ah. Waxaa jira wax la yidhaahdo alwaasil, qaraabo xidhiidhiye, iyo nin la yidhaahdo almukaafi, kii qaraabada u abaalgudayo. Markay wanaajiyaanna wuu wanaajiyaa, markay gooyaanna wuu gooyaa. Kaasi qaraabo xidhiidhiye maaha. Qaraabo xidhiidhiye waa ninka isagu qaraabada xidhiidhinaya, ama ha gooyaan ama ha xidhiidhiyaan iyagu. Nabigaa sidaa u qeexay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdillahi bni Camar uu rasuulka ka warinayo, Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi'i. War qaraabo xidhiidhiyuhu ninka abaalgudaha una maaha ee markay iyagu hagaajiyaan uu isna hagaajinaya. Walaakin alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalaha. Waa ninka isaga qaraabadiisii haddii la gooyo, raximnimadiisii haddii isaga la jaro, isagu xidhiidhinaya wey. Kaasaa qaraabo xidhiidhiyaa buu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar waxay ka dhigtaan cudurdaar, qaraabadu iyadii baa xun oo yacni waxa weeye na goysay, dee marka annaguna maxaynu isla dhibaynaa? Waxaa igu yaab badnaa ninka yidhi aabbahay mar kastoo la hadlo wuu habaaraa oo yacni waxa weeye wuu ikadeedaa, sidaa aawadeed sheekhow haddaan gooyo ka warran kulaha. Aboo qaraabo kale xataa ma aha, waalidkii dhalay buu kuli haddaan gooyo ka warran waa ku dambaabaya kulaha. Yani damiirkiisu halkuu gaadhay? Waa arrin ghariibo. Sideedaba haddii xuquuq lagugu yeesho, adna isla ciddaasi aad xuquuq ku leedahay, hadday ciddaasi xuquuqdii ka gaabiso, adintii lagugu lahaaba meesha ka baxaysa maaha macnuhu. Hadda markuu umarada ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi a'immo xunxun baa idin maamuli doonto, idin soo mari doonto, tacrifuuna minhum wa tunkiruun. Waxyaalaha qaarna wax wanaagsan baad u arkaysaan oo ay samaynayaan oo diintay ku quman yihiin, wax badan baal mareenna waad arki doontaan. Wa atharatin calayk, waxaad arki doontaa iyadoo sadbursi la samaynayo, xaqaagii lagaa boobayaad arki doontaa. Maxaan samaynaa bay yidhahdeen markay xaaladdaas dhacdo rasuulkii Allah? Wuxuu yidhi tu'adduuna lahum xaqahum, xaqoogaad u gudaysaan oo inaad wanaagga ku adeecdaana, waxay idinka duudsiyeenna rabbigiin baad ka sugaysaan tabaaraka wa tacaala. Macnaa amnigii khalkhal gelin maysaan. Gabadha yacni waxa weeye iyo ninkii isqabay, haddii mid ka mid uu xuquuqdii ka kale ka baxo, dee lama dhahayo xuquuqdii buu dalbayaa mooyaane, laakiin isna wuxuu ka baxayaa xuquuqdii kale maaha macnuhu. Wahaakada meel kasta waa noocaas, qaraabadiina waa noocaas. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninka qaraabadiisu markay gooyeen isagu xidhiidhinayaa, kan dee qaraabadiisu u macaan yihiine ay hagaajinayaan inuu kasii ajir badan yahay, ila waa ku dhibtoonaya dhibtoodii, dhibtaana ajir kaluu ka helaya, xidhiidhintiina dee ajirkeedii buu leeyahay. Xadiidka Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra rasuulka ka wariyey, wuxuu yidhi Abu Hurayra, nin baa nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii. Waxaan leeyahay qaraabo way gooyaan, anna waan xidhiidhiyaa. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, wanaag baan u sameeyaa, xumaanun bay ii kiilaan. Wa axlumu calayhim wayajhaluuna calaya, waanu dulqaataa, waa igu gardaroodaan. Yacni ka warran buu leeyahay xaalkooda. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lain kunta kamaa qult. Qofka wax sheegaya markaaba inaad hore u ka qaadato maaha, moogtahay, waana dhinacii kalena eegtaa, dhinacii kalena hadda ma joogo. Wuxuu rasuulku ku yidhi: war saad sheegaysa hadday xaaladdu tahay oo sidaad sheegaysa aad ku sugan tahay, fakaannamaa tusifuhum almalla, waxaa la moodaa sidii oo aad yani waxa weeye dambas kulul aad quudinayso kale, ay tutcimuhum aramaad alxaar. Waxay ka dhigan tahay adigoo raran yani waxa weeye cunsiinaya oo kale ay ka dhigan tahay, ayuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Macnaa goynta iyagu ku goynayaan dembigay ka dhaafayaanba waxay ka dhigan tahay ilaa aakhira naar lagu helayahay in aad yani dabka aad siinayso kale.
Waa sida Ilaahay xoolaha agoonta marka la cuno ka warramaya uu yidhi: "Innamaa yaakuluuna fii butuunihim naara." Macnaa calooshooday naar ku guranayaan kuwa xoolaha agoonta cunaya. Macnaa aakhiraa la naari doonaa, arrintana naar soo jiidaysa wey. Walaa yazaalu macaka min Allahi tacaala dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Xagga Ilaahayna cid ku kaalmaysaad ka heli intaad sidaa ku sugan tahay, ayuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa qaraabada xidhiiryaha naga yeelo. ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه، حيث قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.